Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada. Caawa laba qodob baan ka hadli doonaa. Labada qodob waa qodobkii maanta oo dhan dadka Soomaaliyeed aad la isku wareejinayay, kaasi oo ah barnaamijkii lacagta 20-ka milyan oo lagu dhacay. Soomaalida waxay tiraa doqonka markuu dabka soo gaaro markaasuu hundhaha furtaa. Barnaamijkan dadka Soomaaliyeed kuma cusbo, laakiin dadkii Soomaalida waxay noqdeen dad sidii raba lagu yeelan karo, mase dad ilowshahooda dhow yahayo oo maaragtay maskaxdooda wixii lagu shubto isla markay qaadanayso. Barnaamijkan dadka hantidooda lagu dhacay barnaamij nagu cusub ma aha. 2019-kii iyo 2018-dii ninkaa sawirkiisa meesha ka muuqda aad arkaysaan, ninkaa sawirkiisa meesha ka muuqda aad arkaysaan, waad ogtihiin intii lagu banaanbaxay mase intii mikrofon afka ku haysanay aan dhahaynay cadaalad baan raadinaynaa, cadaalad baan rabnaa, hantidiina la dhacay ninkaan loo qabto, madaxtooyada horteeda la dhoobnaa, waa la wada ogyahay. Ninkan lacagta uu dhacay mase lacagta ummadda Soomaaliyeed uu ka dhacay lacag xitaa maankaaga gelaya maaha. War xilligaas xeer waxa la gaaray qof kasta wuu heli karay baa qof kasta wuxuu heli karay hala keeno. War qaarkooda 50,000 50,000 oo dooro dad baa iyagoo isku xiran saa u geeyey oo ilaa haddana hal haba laga haynin. Ninkii waa naga hantiyaystay, korkeenoo maal ku samaystay, antii gadaal laga fahmay hataa la xiray, isbuu meesha ku xirnaa la sii daayay, diyaarad halkaa ka raa Hargeysa ka degay. Waraysiga uu bixiyey waa la wada arkay oo waa laga wada dherkay. Ta'siyada maanta ummadda Soomaaliyeed u taalla, ta'siyadaas ma aha ta'siye geera ah mase qof qof ka dhintay ta'siyada ma joogno, laakiin maanta waxaan joognaa dad Soomaaliyeed oo la dagi kara, shacab Soomaaliyeed oo aan lahayn maskax fikirta, shacab Soomaaliyeed oo wixii raba laga samaysan karo, shacab Soomaaliyeed oo laga fikir si kasto iyaga loo baabi'in kara maskaxda lagu fikiro. Dadkaas ayaa maanta ta'siida u taalla. War maanta waxa Ilaahay i tusay dad $600 hal mar intuu dalag barnaamijkan ku siiyey, maanta hal xabba aaw ka haynin, hal xabba aaw kama haysto. Ya taas war iimaanka Allaha idinka qaadiyey. War goormaad ilaawdeen 2019-kii, 2018-dii hantidii shacabka Soomaaliyeed laga dhacay? War goormaad ilaawdeen? War hantidii xilligaas la dhacay goormaad ilaawdeen? Ilaawsho dhowdina idinka. War hantidiina marka madda kale Soomaalida waxay tiraahdaa wax adiga aad dhasho guurso, wax adiga aad tagaanid guurso, wax aad tagaanid ha kuu dhaleena. Maamahadaas macnaheeda ma taqaanin? War qof adag wax adag aad taqaanaa waxa loo dhiibtaa, waxaad aqoon haba looma dhiibto. War kii aniga aan naqaanay oo qabiilkiisa aan naqaanay, meeshuu kasoo jeeda la yaqaanay, gurigiisa la yaqaanay, maanta hantidii aad ogeedeen daaqada kala baxay, hal xaba lagama hayo. Dadka waa qayliyeen, waa xiiqeen, waa qayliyeen, ayaga iska aamusay, ayaga dadka iyaga iska aamusay. Maanta maxaa la keenay? Barnaamij application yar baa loo soo dejiyey. Waxaa la yidhi lacagtiina gashta, maalinkii $2 oo faa'iidaa helaysiin baa la yidhi. Maalinkii $2 oo faa'iidaa ayaad helaysiina gashta. War maanta lacagta la dhacay 20 milyan oo dollar baa maanta la dhacay aa la yidhi, 20 milyan oo dollar. War hantidaasi maantay oo Soomaaliya ka baxday, qof Soomaaliya jooga ka baxday, qof tabaalaysan ka baxday, hantidaasi maanta yaa lagu ogyahay? War maanta hantidaas yaa lagu ogyahay? Madda kale su-aashaadan weydiinaya waxay tahay, waxaan wax laga faa'iidaya hadday ahayn $2 iyo ka yarba haddii laga faa'iidayay, ninka maanta $600 ninka meeshaas geliyey, hantida intaa la-eg ninka meeshaas geliyey, war baqaash intuu furto muxuu u samaysan waaye? War muxuu reer ugu samaysan waaye?
War carway u goysaa $600 maanta carwo dhisan bay goysaa, muxuu u samaysan waayey? War lacagta iscuni maysa intuu akoon ku rito maalinka Ilaahay fursad u siiyo, muxuu ganacsi ugu abuurin waayey? Maanta maxaan ka dheefnay? War maanta maxaan ka dheefnay 20 milyan oo dollar oo maanta anigoo arkayna la qaatay, oo haddana aad ogeyna meeshay ku dhacday, qofkii kaa qaatay aan la ogeyn, meesha lagu qaatay aan la ogeyn, oo application baraha bulshada lasoo geliyey keliya oo loogu talagalay mase qofkii soo geliyey ugu talagalay in lacag lagu shubo, oo markii dadka kusoo daqmaan oo ilaa 6 bilood, 3 bilood, 4 bilood dadka ay ku daqmaan oo la yidhahdo wax applicationaa soo baxay, ha lagu shaqaysto, lacag ha lagu shubto. Dadkan barnaamijka sidaasaa lagu daqay. Mada kale, maalinkii barnaamijkan soo baxay ayagoo isbu ka soo wareegin antaasoo qof ayaa ka digtay, boqolaal qof ayaa ka digtay, haddana lagama waantoowin, isla markii waa la galay. Maanta maxaa soo haray? 20 milyan oo dollar oo haddana anoo Soomaali ah, haddana anoo Soomaaliya jooga, oo anoo baaha ah, anoo gaajaysan, oo dalkaygii dhulkaygii qayb ka mid ah Xabashi Etoobiyaan xoog ku qaadanaya. Maanta xeer waxaynu gaarnay in dal shisheeye xantidana ku quudino. Maanta xeer waxaynu gaarnay in dal shisheeye xantidana ku quudino. War bilaahi calaykum, Ilaahay baa idinku dhaariyey, war sidaani, war sidaani, sidaani macquul maaha. War sidaani macquul maaha. War Ilaahay ha laga cabsado. War xantidaani masaajidka idin gooyi karta in masaajida lagu darsan karin, xantidaani waa lagu xajin karin. Maanta ninkii $600 ninkii maanta asagoo arkaya meeshaas ku riday oo meeshuu ku riday aan ogeyn wuxuu yahay, oo applicationka meeshii laga yahay aan la garanayn, oo wuxuu yahay aan la garanayn, ninkii maanta $600 intuu dalag siiyey maanta 1000 shilin ka haynin, kaas maanta tacasiida aan u darayna maxaa waaye? Kaas tacasiida maanta ninkaa nooga baahan yahay, caruurtii waxay ka dhigan tahay nin caruurta iyo ehelkiis nin laayay bay ka dhigan tahay. Acuudu billaahi. War dad, war kaale horta madda kale ilaa xantada iyo xamaaliga aan ku jiro ilaa xanta. War kaale, Soomaaliya faqri waaye, lacag mala, maxaa loo dhahay? Ya 20 milyan oo dollar lacag yar ma ahee. Dadka Soomaaliyeed mase Soomaaliya cabaar baa ka jirto, maaragtay, dadka lacag ma haystaan, maxaa loo dhahay? 20 milyan oo dollar hagaa laga keenay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War idinka maankiinu sidoo noqday? 2019-kii saa u ilaawi kartiin? 2018-dii sidee loo ilaawi karaa? War sooma ahayna dadkii maalinkaas laga yaaba dadka maanta halkaa lacagtooda ku waayey inay ku jireen maalinkii lacagtooda la dhacay xilligaasi, dadka mad hadda inay ku jireen baa dhici karto. Wallaahi dadkaas inay ku jiraan way dhici kartaa. War idinka maskaxdiina maankiina maxaa ku dhacay? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ta sida halkaa ii taalo. Hadda ka horaa dawaco ayaa waxay soo dul istaagtay dhurwaa oo bir ku jira. Birtaa maaragtay oo xayawaanka loo dhigo, anaga waxaan dhahnaa cayb baan dhahnaa mase iyo sheegada naqar baan dhahnaa. Birtaa maaragtay loo xiro duurjoogta, dadka duurjoogta waxa disha markay wax kaa dilaan loo xiro birtaana. Dawacaa waxay timid dhurwaa oo birtaa ku jira oo qaylinaya. Hadda waa maamaha waay, sheeko lasoo derisay waaye. Marka muhiimaddaan ka raacaynaa, dawacadii markii dhurwaa u timid ayaa waxay ku tiri, "Niyow, maxaa kugu dhacay?" Markaasay tiri, "Niyow, nafkaanaan dilay. Markii nafka aniga aan dilay, ninkii nafka lahaana bartaan anoo ii dhigay ma arkayn, bartiaan ku dhacay." Dawaca maxay ku tiri? Haddiiba sidaan loo qaylinayo, marka hore hoolaha dadka maaha loo cunaa. Muuqaalkan ninkan Ilaahay ha ka badbaadiyo cadowga gacanta ugu jiro. Laakiin intaa muuqaalka intusin ka hor, war afar su'aal baa idin weydiinaya. Qofka magafaha markuu qabto oo inti saa loo garbaduuba la qabto Oo usha lagu bilaabo, kelmadda ugu horeysa uu ku dhawaaqaya waxay tahay "Lacagta soo dir, lacagta soo dir." Su-aasha aan weydiinaya waxay tahay, lacagta markii ada lagu qabto oo usha lagugu bilaabo, lacagta laguu soo dirayo, marka hore maxaa kaa waday? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, adiga markii aad socotay dhulkaaga, adiga aad ka tegaysay, dalshii aad u socotay, gurigii hooyada uma soconine, adiga maskaxda aad ku baxday maxay ahayd? Qaabkee ku baxday adiga? Micnaha markii hore adiga aad baxaysay, maskaxda aad ku baxday maxay ahayd? Adaa lagaa rabaa inaa siiso. Su-aasha saddexaad, caqligii, xaniihii, reegatimadii adiga aad ku baxday waaba qabtaaye, haddii lagu qabto ma adkaysatid? Maxaad la qaylinaysaa? Su-aasha afaraad, war haddii sidaas adiga aad ku dhimato oo sidaas adiga aad ku geeriyoto, sidaasay nafta kaaga baxdo, wax adiga aad tahay ma ogta? Axalunaar inaad tahay ma ogta? Horta axalunaar qatcan ayaa tahay, sababta weliba haddii aad bad ku dhimato mabala jirtaba. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay: "Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun." Irsaagtiina Allah ayaa hayo, irsaagtiina anaa idin hayo. Wa fi samaa'i, irsaagtiina samaday jirtaa. Sidaas oo kale xadiid waxaa jira dhahaya, war risiqiina haddii ay saaran tahay libaaxa foodiisa, haddaa u fiirso, risiqiina mase irsaagtiina haddii ay saaran tahay libaaxa foodiisa, ya waad helaysaan. Libaax foodiisa, war libaax aad ogtihiin foodiisa wixii saaran, hadda meesha lagu tusaalay fiiri, libaax foodiisa hadday saaran tahay xataa arsaagtiina waad helaysiin. Muuqaalkan muuqaal hore waaye, laakiin muuqaalkan waxaa ku xiga gabar. Gabadhu way cusub tahay. Ilaahay ha badbaadsho, Ilaahay ha ka badbaadsho cadowgaas, Ilaahay gacantiisa ha ka badbaadsho labadaba, Ilaahay gacantooda ha ka badbaadiyo cadowgaas. Marka hore wiilkii muuqaalkii waa kana.
Samahayn alla meesha iga saara, alla lacagta iga soo bixiya, alla lacagta iga soo bixiya, alla lacagta iga soo bixiya, alla laa ilaaha illa alla dhintay, alla dhintay, alla waxba kama nooli, alla waa gogoy, waxba kama nooli, hooyo, alla hooyo, waxba kama nooli, alla hooyo, alla hooyo, waxba kama nooli, lacagta iga soo bixiye, alla hooyo, lacagta iga soo bixiye, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Alla waa baay, alla lacagta iga soo bixiya. Ashhadu an laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah muxamad rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha illa Allah.
Wiilkan wuxuu leeyahay, "Hooyo, lacagta soo dir, hooyo, lacagta soo dir." War ciimanka la kaa qaadiyey, lacagta hooyadaa kugu soo dirayso markii hore maxaa kaa waday? Haddii hooyadaaba lacag aad ku og tahay ood hooyadaaba hanti adiga aad ku ogeyd, markii hore maxaa kaa waday? Maxaa lacagta hooyada haysa maxaad ugu shaqaysan weysay, magaalada u gali weysay? Lacagtii hooyadaada ka carartay, markii lagu qabtayna hantidii hooyada waa u baahatay. War markii hore hantada maxaa kaa waday? Hantada markii hore maxaa kaa kiciyey? Madda kale, waalidiinta naftirkooda dhibka ay qabaan. Ana waxaa maqlay qofka ilaa uu Liibiya ka tegayo mase dhulkaa dhibaatada ku marayso ilaa uu ka tegayo, qofka lug maaha, ma luweynayo, diyaarad ma raacayo, doon buu raacaya. Doontuu raacayo ninkaa lacag baa kaga baxda, ninkaa meesha lacag baa kaga baxda. Lacagta doontii ku raacday, intaasoo kun oo doolar doontii lacagta ku raacday, Ilaahay baa idinku dheereeyey, xanta badan baa laga tacbi karaaye. Risiq Ilaahay baa hayma magaalada lala galo marka hore. Ya ma aha inaan ku jeesjeesay dadkan, wallaahi ma aha, laakiin xaliso badan mase xaliso badan baa ku dhex duugan. Kow, caradii Allaha ku duugan, Ilaahay baa kuu aroonaya, wallaahi caradii Allaha ku duugan. Labo, waxa kalaa ku duugan, mustaqbalkaaga muxuu noqonayaa? War haddii sidaas adiga magafahan meel intay kugu dhuftaan, hubinku beeliyaan oo dhabarka kugu dhuftaan oo xubnaha qaar kamida ay ku tiraan, mase inaad bad ku geeriyoto mase meel aad ku geeriyoto, Ilaahay baa idinku dhaariyay, mustaqbalkaaga caakara muxuu noqonayaa? Sidaas haddaa ku dhimato, mustaqbal caakara muxuu noqonaya? Gabadhan way cusub tahay, Muuqaalkeeda hadduu soo baxay, Ilaahay ha ka badbaadso, Ilaahay ha ka badbaadso nijaastan. Handhaha Ilaahay baa idinku dheeriyay, handhaha Ilaahay baa u badbaadiyey. Sida loo gelayo usha, sida loo gelayo, madaxa loogu istaagayo. War arxaan darada, war arxaan darada, arxaan darada ummadaanay nijaastan dhulka haysato dadka ay ku hayaan mas igale maa qof kasto dhulkooda taga dhabkaan ay ku hayaan. Gabadhaan fiir.
حول
Gabadhiina soo miimaasha iga
حول حول فلوس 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 وين فلوس فلوس وين؟
كلام كلام، هاي هاي، كلم.
كلم كلم كلم، حول فلوس وين وين فلوس وين؟
كلم هاي.
حول حول، كلم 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 كلم، حول.
كلم كلم.
حول فلوس يدين امك، حول حول.
كلم كلم بس كلم، هاي كلم هاي.
حول فلوس.
Gabadhan
كلم هنا.
كلم أهل.
Waa gabar yar. Ilaahay cadowga ha ka badbaadiyo. Ilaahay labadoodaba, Ilaahay cadowga ha ka badbaadiyo dhammaantooda. Maanta ducay naga mudan yihiin. Qofki waa heli karan kolleyba ha u hadiyeeyo, meel kasta u mariyo ha u hadiyeeyo. Ilaahay ha ka badbaadiso cadowgan. Laakiin dadka halkaa ka tago, dhulkooda ka tago oo wadamada kale aada, dhibaato badan bay maraan. Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado, Ilaahay dhibaatada ha ka dulqaado. Laakiin aniga waxaan dhihi lahay, risiqa Ilaahay baa hayo. Meel kastoo aad dunida ka joogtana risiqa marba haddii la yidhi risiqaaga libaax foodiisa hadday saaran tahay haddaa waad helaysa haddii la yidhi, risiqeena meel nagama jiro, risiqeena waan helaynaa. Laakiin haddiiba aad qorshaysatay inaad dhulkaa ka tagto, qaab kale loo mara hala raadso. Sidaani macquul maaha. War boqolaal qof ayaa maanta nolol iyo geeri lagu la'yahay, boqolaal qof baa la la'yahay. Imise waalid baa si oynayo ilanta ka dhammaatay ilaah dadkooda ay la'yihiin. Ilaahay ha ka badbaadiyo qof kastoo wadadaa maray. Ilaahay noloshiisa ha badbaadiyo, magafan Ilaahay ha ka badbaadiyo. Taas intaasaan leeyahay. Ugu dambeyn waxaan u dirayaa dadka maanta tacsiyadeed u taalo, waxaan halkaan ugu dirayaa hal fariin. War barnaamijkan waa laidinku daqay, markii koowaad ma aha, markii labaad ma aha, antaasoo jeer baa laidinku daqay. Barnaamijkaas iska ilaaliya. Maanta waxay ficnaan lahayd, mase maanta waxa aada u ficnaan lahayd in aad baartaan, aad ogaataan barnaamijkaas sida u shaqeeyo. Antaas keli leh maanta inaad baartaan, aad iska ogaataan, maanta haba i ahaan lahayd. Ilaahay ha idinka badbaadiyo nijaastan bilaayadaani oo kale, bilaayadaani oo kale hantidaani qaadatay, sharafteena dilaysa, oo maantay hay-ad wax ka qaban karta aysan jirin. Ilaahay ha naga badbaadso. War hantidiina ka ilaalsada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.